Hogaamiyeyaasha Jamhuuriga, laba ka mid ah guddiga ugu saameynta badan ee Koongareeska Maraykanka ee arrimaha Shiinaha, ayaa ku baaqay in waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay kala saarto Somaliland iyo Soomaaliya marka ay soo saarayso talooyinka socdaalka. Xildhibaan John Moolenaar, oo ah guddoomiyaha guddiga golaha wakiilada ee arrimaha xusbiga shuuciga Shiinaha, iyo Chris Smith, oo ah guddoomiyaha guddiga fulinta ee Koongareeska ee arrimaha Shiinaha, ayaa warqad u diray xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio, iyagoo ku baaqay si gaaraha loo daabaco talo socdaal oo Somaliland u gaara. Waxay ku tilmaameen tallaabadan mid fudud oo wax ku oola, islamarkaana la hirgelin karo, taasi oo kor u qaaday ee lahayd sumcadda caalamiga ah ee Somaliland, furan oo u noqon lahayd maalgelinta ganacsiga ee Maraykanka, islamarkaana adkeyn lahayd dadaalada Washington ee lagu xakameynayo saameynta sii kordhaysa ee Shiinaha. Maraykanka hadda waxa uu leeyahay digniin ah haw safrina guud ahaan dhulka ku yaal Soomaaliya oo dhan, balse Moolenaar iyo Smith waxa ay ku doodeen in arrintani si aan cadaalad ahayn u ciqaabayso Somaliland oo leh diiwaan amni iyo xasilooni oo muddo dheer ah. Waxay xuseen in Somaliland ay ka duwan tahay Soomaaliya, ayna kaga duwan tahay oo ay qabatay doorashooyin tartan oo isdaba jooga, ayna dhistay hay'ada amni oo shaqaynaya, ayna gacan ka geysatay dhulkeeda iyo biyaha hoostooda, islamarkaana ay ka hortagto kooxaha argixisada, burcadbadeeda iyo ee ganacsiga sharci darrada. Xoojinta iskaashiga Somaliland waa tallaabo wax ku ool ah oo horumarinaysa yoolalka amniga iyo diblomaasiyadeed ee Maraykanka ee gobolka, ayaa lagu yidhi warqadda. Xildhibaan Smith ayaa sheegay in isbeddelkan uu dhisi doono horumarka hore ee loogu sameeyey maamulka Trump. Wuxuu tilmaamay in madaxweyne Trump iyo xogeeye Rubio ay hore u qaadeen tallaabooyin lagu xoojinayo xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanka, islamarkaana tallaabadan cusub ay sii amba qaadi doonto. Arrintan ayaa daba socota dhowaan baaqii dhowaan senatarka Ted Cruz uu ku dalbaday in madaxweyne Trump si rasmiya u aqoonsado Somaliland, isaga oo ku sameeyey nidaamka dimuqraadiyadeed, xasiloonida bulshada iyo xidhiidhka sii xoogeysanaya ee ay la leedahay Maraykanka iyo dowladaha ay taageerto ee reer galbeedka. Xildhibaanadu waxay sheegeen in waaxda arrimaha dibaddu ah hore u bixisay tallaabooyin socdaal oo gobolka iyo dalal kale oo Afrikaan ah sida Kenya, Etoobiya, Cameroon. Saasi darteed Somaliland waxa ay mudan tahay in loo sameeyo hab la mid ah, taasi oo dhiirigelin karta maaltigelinta ee khayraadka dabiiciga ee dalkaasi uu leeyahay sida lithiumka, kabarka, si loo wajaho ee saameynta Shiinaha ee gobolka ee Badda Cas. Xildhibaan Moolenaar iyo Smith waxa ay ka digeen ballaadhinta saameynta militari iyo sirdoonka ee Shiinaha ee Geeska Afrika, gaar ahaan saldhigga Jabuuti iyo doorka Shiinuhu ku leeyahay taageerada weerarada Xuutiyiinta ee maraakiibta maraysa marinka Badda Cas. Warqadan lagu saxeexay waxay iftiiminaysaa iskaashi sii xoogeysanaya ee Somaliland la leedahay Taiwan, oo ay ku jiraan caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo amniga badda, iyo sidoo kale xidhiirka ay la leedahay Israel iyadoo taageerta Abraham Accords. Waxaa kaloo la xusay in hay-adaha maalgelinta ee horumarinta Maraykanka ee US Development Financial Corporation ay muujisay diyaar garow ay kula shaqeyso Taiwan si ay u maalgeliso mashruuca macdaneed oo Somaliland. Moolenaar oo la hadleeyey ee Breitbart News ayaa yidhi: "Laga bilaabo la dagaalanka budhcadbadeeda ilaa martigelinta xafiiska Taiwan ee Hargeysa, Somaliland waxay muujisay sida ay Maraykanka saaxiib iyo xulafo amni ula tahay. Haddii Maraykanku uu yeesho joogitaan rasmiya oo Somaliland ka jira, waxay heli doontaa saldhig muhiima oo ka hortaga saameynta sii kordhaysa ee Shiinaha ee gobolka, taasi oo halis ku ah amniga Maraykanka." Isku soo wada duuba, haddii la hirgeliyo talo socdaal oo Somaliland u gaara, waxay noqon lahayd tallaabo dhaqso ah oo wax ku ool ah oo bedeli lahayd aragtida caalamiga ee Somaliland, kicina lahayd ganacsiga iyo maalgelinta, islamarkaana fariin cad u diri lahayd taageerada Maraykanka ee lamaano dimuqraadiya oo ku yaala goob istaraatiiji ah oo Geeska Afrika.